Waxaan rabnaa inaan halka kaga dhawaaqno guud ahaan in diiwaangelintii ay si waafiya u socoto, aanna marayno gebagabadii. Haba yaraatee degmo aan ka furayno oo noo dhimanayna ma jirto. Waxaa jira saddex degmo oo horey aan u shaacina inaan diiwaangelinta ka qabanayno oo ay ku xeeran yihiin dunuufo gaara oo arrimaha Sool la xiriira. Waxaan halka kaga dhawaaqaynaa maanta in ay furan tahay diiwaangelinta degmada Garoowe. Hoolkan marka qofka muwaadinka ay ka baxona uu isdiiwaan gelin karo ilaa 14-ka bishana ay si joogta u soconayso. Intaasaan sheegaynaa. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan daahfuro oo aan joogno daahfurka caasimadda dowladda Puntland ee degmada Garowe, oo ah degmadii ugu dambeysay stagekan oo aan maanta furayno diiwaangelinta codbixiyayaasha Puntland. Sida aada la socotaan, waxaan bilownay diiwaangelinta codbixiyayaasha 5-tii bishii Janaayo sanadkan aan ku jiro, ilaa iyo maantana waa ay socotay. Ilaa 33 degmo ayaa maanta waxay isugu jiraan degmooyin dhammaaday oo diiwaangelinta ka soo dhammaatay iyo degmooyin ay ka socoto, ilaa 8 degmo ay socoto iyo ilaa inta kale oo diiwaangelintoodii ay soo gabagabowday lana soo xiray. Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa xaq dastuuriya oo muwaadiniintu ay iska leeyihiin, siyaasadna maaha, qofna ma laha. Ujeedka iyo hadafka laga leeyahayna waxa weeye markay isdiiwaan geliyaan muwaadiniintaasu si xorriyadooda ah oo aan khasab lahayn oo qof walba joyskiisa uu leeyahay isu diiwaangeliyaanna, inay berri cidda ay iyagu rabaan ama u arkaan inay tahay cidda ugu habboon ay codkooda siiyaan iyadoo aan sumad kale lahayn. Waa fursad muhiima oo dastuuriya oo muddo 24 sannadooda soo socotay, lagu bilaabay dadku inay isdoortaan axdigii lagu dhisay Puntland, intii ka dambeysana maalinba wax lagu soo darayey. Xuquuqda dastuuriga ah weeye diiwaangelinta codbixiyayaashu. Muhiimado fara badan bay leedahay. Qofku inuu qofka matalaya soo doorto, in qofka lagu doortaa uu yahay qof lala xisaabtami karo bulshada ka yimi, in aad ka helayso fursad ah in dadkeenu ay helaan sumad iyo ID card ay xataa u isticmaalaan adeegyadooda iyo danahooda kale oo maxalliga ah, maadaama ay helayaan ID sumada oo iyaga iska leeyihiin oo featureskooda ku jiraan oo sugan oo macluumaadkooda shakhsiga ku yaal, ay waxay rabaan u isticmaali karaan. Waxay kaloo leedahay in ay tahay in bulshadu ay dareento ka mid ahaansho iyo go'aan gaaristooda inay iyagu yeeshaan. Marka waxaan leenahay dadka muwaadiniinta waa inay isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu waxay soconaysaa laga bilaabo maanta ilaa iyo 14-ka bisha. Dhammaan imkaaniyaadka iyo facility-ga baa loo diyaariyey iyo howlwadeennadii. Ilaa 30 iyo dhowr goobood, 37 goobood oo caasimaddaa bay ka soconaysaa, ilaa dhowr iyo toban kaloo goobood oo bannaanka oo magaalooyinka hoostaga degmada bay ka soconaysaa. Kooxuhu dhammaan adeegyadooda way haystaan. 6ta 6 baa la shaqaynayaa, Jimcaha waa la shaqaynayaa, ma lahan wax fasax iyo hakada intaas. Dadka marka waa inay dadka la shaqeeyaan oo isdiiwaan geliyaan, timekaana ay ka faa'iidaystaan. Guud ahaantiin intiina ka soo qayb gashay, ma rabo inaan dheereeyo, dad badan baa ka hadlay muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta iyo diiwaangelinta, laakiin waxaan rabaa in waktigaa mucayinka ah oo muhiimka laga faa'iidaysto oo dadku ay isdiiwaan geliyaan in allaale iyo inta shuruudaha buuxisa. Shuruudaheedu waa iska fudud yihiin: qofku inuu muwaadin yahay Puntlander ah, haddii kalena inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo 10-kii sannadood ugu dambeysay joogay Puntland.
Adeega Dalmar ee shirkadda Somtel, $1 ku hadal bisha oo dhan, Soomaaliya oo dhan. Waa hadal oo hadaalin.